Ma taqaannaa markii xilligaa la gaaro maaragta. Waxaan leeyahay meeshaan barnaamijkii maxaa ka dhiman, maa naga wadaan. Waxaan iloobay inaan shaqaysanayo, waxaan ilaaway inaan nin kiraysanahay. Aniga dadku waxay leeyihiin, "Nin Yaxya, maxaa kaa qaldan? Shaqadaada markaa dhamaysatid 8 maalina meeshaa la joog." Adiga yaana war kugu daalin. 8-dii maalin ee baadiyaha nolosha aynaan joognay 8 sano yahay. Waxaan ilaaway habeen seexadkii. Waxaan ilaaway lacagtaydii 1900 ahayd. Maalintii la tegaayo farxad aniga dee. Maanta waa tegaynaa magaaladii, baan soconaa.
Ilmo yara hooyada laga kaxaystay.
Maanta waa soconaa magaaladii. Gawaaridii baan soo raray. Goorta aan soo soconay muddo adiga laamiga markaa soo fuulnay. Qadka markaa dee tuulooyinka waar qadku ku adag yahay. Qadkii baa shaqeeyey. Sawirro iska qaad, Facebooka dhig dhax. Magaaladii baa imid, danahaygii baan qabsaday.
Midaan kuu sheegayaa. Yaxyow, dadku waxay leeyihiin, Hodaney, adiga iyo Yaxya waad isku qurux badan tihiin, waad isku fiican tihiin. Marmar baan waxaan iska eegaa. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabtayda Hodaniisa Channel. Soo dhawaadaan leeyahay. Halka ay gaadhsiiseen shukran baan leeyahay. Intay ila joogta, intay ku soo xidhmi doonta, waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Walaashiin Hodan baan ahay, halkan aan fadhiyaa maanta. Elite Hotel bay ka shidan tahay. Ninkii Yaxya Elite Hotel keenay wuxuu igu yidhi, maanta $1,200 baan kaa soo casuumayaa. Ilaa haddana waxba iima keenino, kursi maran baan, miis maran baan dul fadhiyaa. Inaa lilah. Yaxya, soo dhawow, asxaabtayda kugu soo dhaweey.
Horta mar haddaan meel hawo sare aan ku keenay oo Elite Hotel aan ku keenay, dalabkiina uu maqan yahay, intuu dalabka imaanayana aan kuusii sheekaynayo howlihii shirkadda iyo waxyaabaha aan kala kulmay aan kaaga sheekaynayo, maxay u haystaa, walaale?
Waxaan kugu haystaa, Soomaaliyey, aniga weliba tiimkaygaan la hadlaya, team Hodaniisa Official. Aniga Yaxya wuxuu ii baray inuu cuntada ii kariyo, inuu dharka ii dhaqo, inuu subaxii isagu ii kaco, inuu wax walba ii sameeyo. Haddeerna wuxuu yidhi wixii oo dhan waa ka soo jeesta, $1,200 baan kaa doon. Ilaahay xaqii miya? Ka soo jawaaba.
$1,200 waa taan halkaas kugu keenay. $1,200 waa tan maaragtay.
Elite Hotel baad nabaysaa ood leedahay 1,200.
Hawshuna waxa waaye, xaajiga hadduu ku dhahay howlaa soo baxday, shaqaa timid, dulqaadka badi haddii lagu yidhi, hawsheenina dadka aadan la wadaagin bay ku qurux badnaan lahayd, xaajiyo.
Allah Allah.
Oo aanu hoos u dhammaysana, gacmo geli jiraa layidhi, hoos baa loo dhaqaa.
Saas miya?
Haa.
Yaxyow, maanta anaa wariye isu bedelaya.
Waa runta.
Yaxyaan waraysanaya. Yaxya, waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo.
Anna waxaan diyaar waa ina kaaga jawaabo.
Intii aynu riwaayadahan ku dhex jirnay, kala daadinta qoyska iyo samir baasadkeenoo dhammaatay hadda, maxaad ka istafiiday, maxaad se diiday, oo maxaad aad tiri haddaad hadalkaas maalintii aad ka jari lahayd ama ka reebi lahaydeen? Maxaad tiri ama maxaa feedback kaaga soo noqday?
Horta aniga riwaayadaha, labada riwaayadood oo aan salaamayo dadka janaladaas mulkiyadooda leh.
Yusuf Xaybaro iyo Lamaanaha.
Yusuf Xaybar iyo Bilkhayr.
Haa, waan salaamaynaa, waan leenahay Bilkhayr iyo Yusuf Xaybaro.
Haa, abaayo, horta anigu wax dhibaato ah oo aniga oo maarata ama waxyaaba aan ka shallaayo oo muuqaaladaas ku saabsan oo riwaayadahaas horta ma jiraan. Arrinta ah waxyaabaha iiga soo laabtay inaan dad isbaranno. Magaalada Muqdisho aan joogaa. Adoo iska maraya waxaad arkaysaa Yax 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 qof gadaashaada ka
Haye.
Saa fiiriso. Aawa adiga ku jeednaayo Hodaniisa aawa bay igu leeyihiin. Horta aad ay u mahadsan yihiin. Taasna waxa waaye maalin kastoo aad qof barato, qayb ka mid a horumarkaaga ka mid tahay.
Haye.
Dadka inaad isbarataan.
Wax la yidhi mataqaanaa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, wax la beerto dadka ugu fiican.
Maasha Allah.
Ma ogtahay? Yacni dadka badan ee bulshada ah ee maanta bulshadeena ah ee inagu xidhan ee ina bartay ka sokow Yuusuf iyo Bilkhayr daraadiis. Ninkani wuxuu ahaa weriye caana la yaqaano, reer Puntland. Ma garanaysaa? Haddana saasay tahay reer Muqdisho labadaa janan baa ina baray. Waxaan ku leeyahay
Saaxiibaday waxay ugu dhahaan guud ahaan warbaahinta marka gaarto muddaan kusoo jiray, hadda ma sheegayo, mar baan ka hadli doonaa si gaar ah. Laakiinse saaxiibaday waxay dhahaan jilitaanka Aad baa ugu fiican tahay.
Maasha Allah.
Marka kuu qarsoonay, marka mid baan kaaga sheekaynayaa oo kale dadka maaragtay jilista isla soo baxa ama dadka ay isugu baxda sheekada. Hadda ani markaan Hodan wax la jilaayo kale, waxaa laga yaabaa sheekada introductionka waxaa la yidhaahdo hordhac ahaan in naloo siiyo. Inta kale aan isla fahmin.
Laakiin Annagaa isla doonanay. Waa sax.
Marka qof waxaa jira aad maaragtay xitaa si kasta oo sheekada laydin maaragtay xifdinsiiyo oo maaragtay wujuhda laydinku bixiyo, inaad isfahantaan ay adkaanayso. Marka dadku isku mid maaha. Way qornayd, waana runtiina waa xusi doonaayo, marar badan xusi doonaa. Hodan waa qofkii ugu horreysay ee aan wax la jilo oo dumar ah. Runtiina dadka feedback ay soo celiyeen ama maaragtay waxyaabaha nagu soo noqday oo dib noogu soo noqday waxaa ka mid ah inaan nahay laba qofood oo jilitaanka aad ugu wanaagsan, weliba markay wax isla jilayaan wanaagsan. Taasna aad baan ugu faraxsan.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay dadkaasna shukran sidaad noo taageerteen, sidaad noo garab istaagteen, sidaa calishaan waxa wanaagsan nooga soo sheegteen. Waa ku mahadsantihiin. Mid baan kuu sheegayaa. Yaxyow, dadku waxay leeyihiin Hodaney, adiga iyo Yaxya waad isku qurux badan tihiin, waad isku fiican tihiin. Marmar baa waxaan iska eegaa isnaantaadiyo qaar la ordaysaa ama timaadaaba intay soo akhrisato.
Horta aniga Hodan taas markaa u imaado, commentiyo badan aan akhriyey, dad badan waxay leeyihiin Hodan iyo Yaxya miis qabaan. Waa horta waxaa jira xiriir ka dhexeeya xiriir waxaa jira qabitaanka ka fiican.
Sax, waa walaaltinimada.
Waa kan Walaaltinimo.
Been ma.
Walaashay waa Hodan. Qof qiimo badan. Intiina waxa waye adinku aad daawanaysaan kolleyba intay adinka qaar iyada ka midana inay haddii la nool yahay ay la kulmaana laga yaabaaye. Qof sooritaanka ku fiican, soo dhoweynta ku wanaagsan, maasha Allah, aan laga geyoonayn oo aan laga dhammaanayn.
Intaasoo ammaanay naga daayo. Waxa la yidhi qof la ammaanay waa riis maya, maxay lahayd?
Qofka markuu asigiisa ammaano waayo odanay.
Maya, haddii la ammaano xataa bowdadu ka jabaabaa la yidhi qofka, ma og tahay?
May, may, may.
Marka inaan bowdada xilligaa ka jabaaman halkaa ka boodo yaa dabaqaas.
Saddex biyaani korkoodaan saaran.
Haa, halkaa inaan ka boodaan ka baqayaaye. Ammaanta naga daa. Yaxya horta waa nin aad u degan oo maxaan ku dhahdaye, Soomaalida waxa la idhahdaa shibanay dadku yidhahdaan ama aamusane. Haddana Yaxya markaad aragto waxaad odhanaysaa ninkan waa xidhxidhan yahay, waa nin wejigiisa xidhxidhan yahay, waa nin aamusan. Laakiin markaad dhex gasho, aad isbarataan, waxaad arkaysaa inuu yahay qof bulshada maxaan ku dhahdaye aad u fiican oo bulsho la dhaqan leh, ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay galabta jawiganaynu ku jiraa. Ma jawiba waa jawiye, maxaa kaaga soo baxay? Aniga jawigan wax badan baa iiga soo baxay.
Jawigan galabta wuxuu ku qurux badnaan lahaa horta jawi casariye kii la qaadan lahaa, kii ugu fiicnaa baan maanta haysanaa. Oo jawi waxa weeye karaamaysanaan ku jirnaa oo fiican yahay, maasha Allah. Ninuu jawigan yimaadana Hodaniiza waxa weeye kaalin weyn ka qaadatay. Waxa waaye maaragtay galabta waxay ku fiicnaan lahayd adoo xaajigaagii runta ahaa gacanta haysta, ama hadduu jiro qof unaad shukaansateen iyo anigoo anigoo wax un gacanta ku dhegan inaanu halkan nimaano.
Yaxya, Horta midaan kuu sheegayaa. Yaxya, aad baan uga xumay, horta xaaskaagii maanta ma joogto. Waan salaamaya dumaashiday, waxaan leeyahay halkaasaan kaasoo salaamayaa. Anigu amoore ma lihi ama jacayl, ma fahmaysaa?
Oo cada.
Oo cad.
Videoga waa la fiirsanaya.
Ha la fiirsado oo ugu talagalay, ha ka jarin, ma lihi. Ma garanaysaa? Bulshada oo dhan aan asxaab la ahay. Marka inaan jacayl gacanta soo qabsado allahay ka alla.
Hodane, nolosha cidladaa maarta ta kale maxay uga duwan tahay, walaale?
Wallaahi walaalo, horta qofka bini'aadanka runtaa habboone nolosha cidlada ahi ma qurux badna. Markaad weliba tahay gabadh, inuu ninku garab taagnaado oo nin hada aad lamaano yeelato way macaan tahay. Laakiin haddana haddii dabeecadaha bini'aadanka kala duduwanee de qof wanaagsan Ilaahay faraha ama simin. Haddii maxaan ku dhahdaa dabeecadda marka hore noloshaada aad kusoo mar eegto ay wax kaasoo sii noqdaan, waad niyad jabaysaa in badan. Ma garanaysaa?
Ka fiirsasho iyo hawl bay tegaysaa.
Haa.
Marka labaad.
Laakiin gabadhu markay qoys tahay bay qurux badan tahay. Sababtay u qurux badan tahayna, gabadhu wax leeyahay gabadha ama gurigeeda ama gurigooda ama xabaal bay Soomaalidii hore odhan jirtay.
Ma garanaysaa? Yacni ama nin ha la joogto ama aabaheed iyo hooyadeed ha la joogto ama Xabaal ha ku jirto, laakiin xaasid bay ahaayeen, way cadow.
Ano, ha dhimato. Laba inay ku ekaayayaan ee ta saddexaad ay ka saaraan.
Xaasid bay ahaayeen kuwaas.
Soomaalidii hore.
Soomaaliduna xaasid bay ahaayeen because gabadha waa aaseen.
Hodane, waxaa ii sheegtaa horta saaxiibada ee channelka Hodaniza.
Sug, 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 mid baan kaashay. Yaxyow, adigu nin reerle iyo guri soo maraa tahay, haddana reerkiisii ka maqan. Noloshu markay cidlada tahay iyo markay reer aad ku xidhan tahay ma kala qurux badan tahay?
Horta hal baan kaaga sheekaynayaa.
Iska ablada iyo reerkaba iyo
Horta sidaa adaa horta taas sheegayo, nolol horta oo kelinimo ku qurux badan Ma jirto, laakiin nolol kasta marka la gelayo, Soomaalida waxay dhahdaa guurku waa ul mugdi lagu tuuray.
ma jirto.
Wuuna fiicnaan karaa, wuuna xumaan karaa.
Been ma.
Haddana adigu ma xuli kartid.
Been ma.
Adiga waxaad adigu maaragtay gacanta ku haysid inay waxaan wanaagsanaadaan ma aha wanaagooda adiga gacanta kuma haysid.
Been ma.
Laakiin waxaa la qaatay mataqaanaa intii adiga aad ka fiirsan karto inaad ka fiirsato.
Sax, taas sax, taas.
Oo aad ka baaraan degtid.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, guursada ceeb maaha.
Laakiin
Laakiin waa inaad ka fekertaa, ka fiirsataa ninkaad guursanayso.
Gabdhaha iyo wiilasha dan ka leedahay, anu waxaan leeyahay
Wiilasha danka ma lihi. Wiilasha laftigooda waa walaalahay. Because wiil wuu ila dhashay. Ninkay kay dhalena waa nin. Ma og tahay? Ma necbi.
Waana dhali doonaa.
Waana dhali doonaa hadduu Ilaahay ii qoray, ma fahmaysaa?
Allah.
Laakiin waxa qurux badan labadooduba dee gabadh xumi way jirtaa, iyaduna ma xumaan kartaa, ma garanaysaa? Labadooduba ninka ragga ah isagaa usha gacanta, isagaa awoodda haya, ma og tahay? Sideeda bannaanba dee guri marka la aasaasayo, gabadhu inay iyadu ay haye tidhaahdo unbaa laga raadshaa mooyaane, maamul guri iyo reernimo iyo wax walba iyo mas-uuliyad iyo dee boqorka reerka waa ninka.
Horta hal midaan kaaga sheekeynaya.
Boqortooyadaas yaa iska leh? Soomaad maqli jir.
Irid walba horta, irid walba, gurigu walba oo la soo gelayo kala dambaynayo waxa weeye, moogtahay, iyo maamulka waa lagu kala roon yahay. Ninka ragga ah hadduu gurigaasi nin ragga leeyahay oo gurigaasi guri qoys yahay oo gurigaasi guri loo arrimiyo oo guri oday jooga uu yahay, maasha Allah, guryaha kale waa ka duwan yahay. Taasaan kasoo laabanay. Waxaa kusoo biirtay youtuber aad noqotay oo youtuberada Soomaaliyeed aad maaragtay qayb ka noqoto. Channelkan hadda aan ka hadlayna waa adaa iskale, Hodaniza. Saaxiibaday nala farax waxaan leeyahay channelkan soo booqda, Hodaniisana kusoo xirma. Waxaad ka heli doontaan fiidiyoyeeda qanciya, hadday ahaan lahaayeen madadaalo riwaayadeed, hadday ahaan lahaayeen fiidiyoyo dalxiis, hadday ahaan lahaayeen talooyin iyo hadday ahaan lahaayeen kuwo filimo oo ay jilayso. Inta haddaan uga soo laabto, waxaan ku leeyahay Hodaniya, maxaa kaaga qorshaysan maaragtay YouTube?
YouTube-kayga?
YouTube-ka muddo kooban baa rabtaa inaad YouTube joogtid mase waad joogi doontaa inta Ilaahay kuu qoro?
Horta walaalow, aniga si yar baan YouTube-kan hadda u samaystay. In badanna waa ku hamin jiray inaan youtuberad noqdo, runta habboon. Laakiin aniga waxyaalaha iiga qorshaysan, Soomaalida waxa qurux badan in wax nuxur leh loo soo daayo ama wax xigmadi ku jirto, xigmadaysan. Iska hadal ma qurux badna. Waxaa doonta iska soo sheegna waa laga fiican yahay. Ani waxaan rabaa inaan horta hidiyo dhaqanka Soomaalida dib soo celiyo, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaan samayn doonaa riwaayado isku dhafa oo gabdhaha miyiga iyo gabdhaha wadanka magaalada ku nool ama ku dhashay waxyaalaha ay isaga egiin, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin.
Waxyaabaha loo baahan yahay inay isaga daydaan.
Waxyaalahaas Haa, ma garanaysaa? Sida ciyaar Soomaaliyeed, ciyaarta Soomaalida oo kale.
Oo dhowr nooca.
Oo dhowr nooca. Hadda eeg, koonfur ciyaaro badan baa laga ciyaaraa.
Waqooyi.
Waqooyina ciyaaro badan baa laga ciyaaraa. Koonfur waxaa laga ciyaaraa ciyaarta shiribka la dhaho. Halkan jimcaha anaa ku tusi doona.
Waa taqaanaa.
Halkana laga ciyaaraa, ma garanaysaa? Iyo ciyaaro kaloo badan. Xaggaasaan anugu ka imo, ciyaarihii waqooyi baan aqaanaa. Saylici, maxaan ku dhahdaayey, ciyaarta ugu xigmadda badan ama maxaan ku dhahdaa ugu midhaa badan gobolka laga ciyaaraan ka soo jeedaa. Marka waxaan doonayaa wax badan, weliba anu dhanka dhaqanka. Anigu odhan maayo Orobo iyo meel heblaaye iyo halkan iyo ahaa challenge sheeka Soomaaligii aynu isku naqaanay dee. English iyo af Carabi iyo Talyaani la isku darayo. Maya.
Dhaqanka aad bay Hodan ugu wanaagsan tahay haddaa xaqiiqdeeda ka
Xagga dhaqanka maan ayaan xoog saaray.
Haa, wayna ku hamisaa mar kasta. Marka YouTube waa joogayaa baa igu tiri.
Inta Ilaahay ii qoro.
Intii Ilaahay ii qoray. Laakiin
Haddaa guursato, YouTube ma iska dayn doontaa?
Anigu ha igu keenintaa horta hadda. Qorshaheeda ma hala gaadho.
Hadduu xaajiga soo socdo kugu xira ka war?
Hala gaadho markeeda, marka la gaadho.
Hadduu kugu xira ka war?
Wax ma kuu sheegaa? Marka la gaadho ay taasi timaado.
Marka la gaaray ku gaabisay.
Bulshadeedaan kala tashan doonaa.
Waayahay. Su'aalaha ay kala wado.
Ma fahmaysaa?
Adaa ilaa halka ay keensaday maanta. Weligeed baa qof lasoo afduuban jiray, dhib male.
Okay, waxaan rabaa, Yaxyow, intii aad YouTube ku dhex jirtay, maxaa caqabada oo kala kulantay? Maxaad se bilaa caqabad ahaan aanad kagala kulantay intaad YouTube ku soo
Horto Soomaalida waxay dhahdaa durbaan kan baalkan la dhaho. Soomaalida weli hore koonfureedka ku maamaaha. Waxay dhahaan durbaan garabkaaga ama gacalkaaga.
Haye, waa gartay. Waa cusub.
Maanta Maanta maamahdaas faa'iidayso. Durbaan garabkaaga Ama gacalkaaga.
ama gacalkaaga. Ha kuu hayo.
Ama garabkaaga ha kugu jiro.
Ama gacalkaaga ha kuu hayo.
adiga tumo. Ama gacalkaaga ha kuu hayo, ha kuu tumaano. Fahamtay?
Haye, halkaa hadal weyn baa ku jira, haye.
Marka YouTube ma in lagu garab taagan yaho, lagu caawinayo. Sababtay tahay badweyn baad soo dhex gashay. Dadkii inaad isbartaa rabtaa YouTube waa inaad la timaadaa wax socon kara.
Ha, talent.
Talent.
Waa si wanaagsan.
Koobi iyo qofkaasaan waxaa ka soo koobiyey iyo saasaan xaggaa ka keenayaa iyo qoladaasaan la Challenge garaynayaa iyo Waxaas dhan iska dhaaf.
Sheeko laalaa. Ma jirto. Ma soconaya.
Hebel baan maagayaa iyo waxaasoo dhan iska dhaaf.
Ma soconayo.
Dan ma laha. Fikrad adiga aad leedahay oo soconaysa haddaa la timaadid.
Waa socone.
Dad gacalkaaga ay joogaan oo dee shout kuu samaynaya, ku garab qaabanayana aad haysatid oo dadkii war hala booqdo channelkaas Yaxye, war hala booqdo channelkaas Hodan dhahayana aad haysato, waa socon kartaa.
Maasha Allah.
Inta haddaa hesho waa socon kartaa.
Maasha Allah.
Waxa Soomaalida tan kale ugu weyn waxa weeye, dhibkan haysta waxa weeye, annaga waxaan leenahay wax la yidhaahdo hayiraac miyaa la wax xiise ah.
Hey, sax.
Meelahan dhadhow ah sideeda bannaan hal tan idin siinayaa weligaa Hodan adaada koley wadada igala jooga adaa ku siinaya.
Oo haye.
Wax haddaa bilaabayso, qorshe haddaa bilaabayso, Qofka ku dayan.
Ha, inaad qof ku aanad qof ku dayan. Waa sax taas.
Qorshahaasna ha noqdo mid aad adiga intaa ugu tala gashay mid soconaya, laakiin mise kaa noqon xiiso. Hadduu xiise kaa noqdo, dadka waad isbaranaysaan. Waxaad noqonaysaa qof bahalkii ah waxbaan bilaabaya haddaad tidhaahdo, adoo meel fadhiyana lagu arko, macna ma sheegayso no taas. Marka aniga waxaan kugula talinayaa mar kasta.
Wallaahi taasi waa sax, walaalo, because Soomaalida maahmaahahanan u jecelaho. Markaad aragto qof qof ku dayanaya, Soomaalidii hore waxay odhan jireen dawacadii guuxeediina ka dheerays, guuxii nebigana gaadhi weyday, cidla dhexe ayay ku banjartay bay yidhahdaan. Yacni teediina way ka tagtay, qofkii ay daba ordaysay ee ay rabtay inay gaadhana Waa gaadhi weyse.
waa gaari weyse.
Macnaha markaa cidla dhexe ayaad istaagaysaa. Markaa ma qurux badna in laysku daydo. Anigu dayashada ma jecli weligayna. Qof xataa iska daa wax kale, qofka ila nool maarag siduu u labisanayo iyo siduu isu taagtaagayo iyo noloshayda cimriga intaan jiray kagama dayan.
Saasaa qurux.
Ma fahantay? Garbasaarta haddaan ugu talagalo inaan mabluuq aan xagga kale u xidho, waa u xidhanaya, horena waa u sii soconaya.
Saasaa la rabaa.
Ma garanaysaa? Marka horta qof walba waxaa qurux badan inuu caqligiisa ku socdo. Garaadkaagu wuxuu kaa reebana reeban.
Reeban. Wuxuu ku farana faran.
Garaadkaagu wuxuu ku siiyana Faran. Ma garanaysaa?
Annaga waxaanu leenahay marka saaxiibadeen, meel kastoo aad joogtaan, aniga iyo Hodan hadday nolosha jilitaanka ahayd, maaha tii dhabka ahayd, tii jilitaankeed hadda noo bilaabat.
Hadday Bilaabanaysaa.
Waxa weeye haddii ay channelkeeda ahaan lahayd iyo haddii kayga ahaan lahayd, Go'aani waxaan ku gaarnay iyo warqado dhaadheer aan ku kala saxiixanay inaan labada dhinacba jilitaan fiican aan soo bandhigno.
Wax badan. Wax badan, wax badan. Yaxyo reer miyii matalaya oo oodii dusha ku Oo waxaan ku dhahan goolkii iyo godintii halkaa ku sida.
Inaad eraytaa iga daa. Inaad eraytaa iga daa. Markaasaad dhihi doontaa miyi baa lagu baryayaa, caawa halkaasaa la seexanayaa. Markaasaan isku hoogi doonaa anigana. Hadda ka hor baan Hodan hay'ad baan u shaqaynayay. Waxaan ku shaqaynayay
Oo macawis gaaban sitaa, kaba yar calafsan sitaan idiin soo duubi doona,
Waxaan ku shaqaynaynay barnaamij baan waxaan ka ahaa, waxaa laga qaatay video editor baa laga qaatay. Barnaamijka wuxuu soconayaa muddo 8 maalin ah. Waa lay kaxeeyey, waxaa la ii kaxeeyey baadiye, waxaa lay geeyey meel la dhaho Kulule, Bandarbayle iyo dhul adisaas oo barigaasa. 8 maalin baa waxaan leeyahay habeen kasta wax la dhaho habeen seexad ama bardhi ama habeen dhex wax la dhahaan leeyahay. Ha lacagtayda habeen dhexa ah Waa $35. Lacagta aan ku shaqaynaya anigana oo sideedda maalin aan ku maqanahayna waa $1,900.
Maasha Allah, haye, lacag bay ahayd.
Barnaamij dhan baan duubayaa oo aniga anaa lay xil saaray barnaamijkaas. Haddana mataqaanaa markii xilligaa la gaaro maaragta, waxaan leeyahay meeshaan barnaamijkii maxaa ka dhiman, maa naga wadaan? Waxaan iloobay inaan shaqaysanayo, waxaan ilaaway inaan nin kiraysanahay. Aniga dadku waxay leeyihiin, "Yaxya, maxaa kaa qaldan? Shaqadaada markaa dhamaysatid 8 maalina meeshaa la adiga yaana war kugu daalin." Sideedii maalin ee baadiyaha nolosha aynaan joognay 8 sane ahayd. Waxaan ilaaway habeen seexadkii. Waxaan ilaaway lacagtaydii 1900 ahayd. Maalintii la tegaayo farxad aniga dee. Maanta waa tegaynaa magaaladii, baan soconaa.
Ilmo yara hooyada laga kaxaystaxana.
Maanta waa soconaa magaaladii. Gawaaridii baan soo raray. Goortaan soo soconay muddo adiga laamiga markaa soo fuulnay. Qadka markaa dee tuulooyinka waa qadku ku adag yahay. Qadkii baa shaqeeyey. Sawirro iska qaad, Facebooka dhig dhax. Magaaladii baa imid, danahaygii baan qabsaday. Hawlahaygaa iska qabsaday. Xafiiskii inaan tago, warqadii aan saxiixo, lacagtii aan dalbado baa waxaa lay daba joogay 3 maalin. War Allaha alamaya, war kaalay lacagtaadi qaado, kaalay Imow, haa.
ku dhacay?
Maalin saddexaad baan tegey. Marka aniga nolosha miyiga ah ee runtiina nolosha miyiga ah qayb ka mid ah waalidiintayda nolosha miyiga ah bay soo qaateen.
Maasha Allah, haye.
Saasay tahay haddana mataqaana dadkeenan magaalada ku koray nolosha ugu fiican horta miyiga ay taallaa.
Been ma.
Ma fahan?
Sax.
Laakiin dadkeena magaalada ku koray aad bay u jecel yihiin magaalada inay joogaan.
Haddaba midaan kuu sheegayaa. Yaxyow, haddaad miyi ka baqaysid, miyi anaa ku geynaya. Weliba waxaan kuu xidhayaa macawis yaroo gaaban, kabihii yaryaraa ee calafka ahaa ee reer miyiga xidhan jireen. Dhaqankii awoowayaal baa dib loogu noqon doonaa. Dadku reer guuraa bay ahaayeen. Soomaaliduna run ma doonaysaa? Soomaalidu markii ay reer guuraaga ahayd iyo haddeer ay magaalo degtay, markay reer guuraaga ahayd bay qurux badnayd.
Way qurux Marka waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed 35% baa hadda lagu qiyaasaa in reer miyi yihiin. Marka waa kala wareejinaynaa, 75% reer miyi baan ka dhigaynaa.
Aan ka dhigaynaa.
35 soo harana Magaalan Kenya.
magaalo. Ma fahmaysaa?
War aad baa umahadsantihiin. Hodan waa maqashaan, haddaa ku raacaysaan iyo haddii kale anigu hal habeen ka badan baadiyo jelitaankaas kugula soo dhici maayo.
May, waad igula soo dhigaysaayo. Waxaan doonayaa riwaayad midhal dhashaa oo Soomaalida waxaan ku yidhi ay wax ku qaataan inaan samayn doono insha Allah, insha Allah.
Hodanay, hadalkaaga ma diidi kare. Hodan, hadalkaaga ma diidi kare. Aad baad umahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Hodaniza Official. Saaxiibada ku xiran waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo qiimo iyo qaayo iiga weyn inaa hortiina soo fadhiisto oo aan idiin sheekeeyo ma jirto.
Dee subscribe-ka iyo waxaan
Ha iga hordhicin, anaa soo wadee. War igu sharfa, anaa marti ku ahaa barnaamijkaana. Si fiican ha loo daawado, viewgiisa ha laga dareemo, subscribe fiican ha la siiyo channelkan. Ma garateen saaxiibayaal? Waxaa naga sugtaan wax soconaya insha Allah.
Insha Allah.
Oo waqti la geliyey, fiidiyooyo fiican si qurux badan loo hagaajiyey. Waxa way channelka Hodaniisa ha laga dareemo. Aad baa umahadsantihiin. Nin oday inuu soo fadhiistay, saaxiibadayda nala faraxna waxaan leeyahay halkaana soo booqda. Walaashiina iskale.
Wakaa.
Aad baa umahadsantihiin. Waa Hodan iyo Yaxya oo idinka soo salaamaya badda cagaha geli Hotel Elite.
Hotel Elite. Wakaas.